Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Codka Dhalinyarada oo alaab aad nooga barateen inaan si toos ah niga soo tabino muuqbaahiyaha SRTV. Daawadayaal, barnaamijkeenan oo qeybo kala duwan aanu kusoo qaadano ayaan maanta waxaan qeybta koowaad kusoo qaadanaynaa wiil dhalinyaro ah oo ku takhasusay cilmiga geologiga ama cilmiga takhasuska dhulka, ahna bara sare ee jaamacadda Jigjiga University. Isaga ayaan wareysiga koowaad, qeybta koowaad ee barnaamijkeena ka dhigi doonaa. Bal cilmigan geologigu muxuu kaga duwan yahay cilmiyada kale laga barto ee jaamacadaha? Sidoo kale cilmigan muxuu badanka focus ka saaraa? Bal faahfaahin naga sii.
Okay, cilmigan waa cilmi aada muhiim u ah, maadaama uu mataqaanaa wax ku saabsan uu yahay dhulka. Dhulka, sida aad garanaysiin, waa meeraha aan ku noolnahay. Marka fahankiisa iyo kheyraadkiisa iyo qaabka uu shaqeeyey, qaabka ugu wanaagsaneyn kaga faa'iideysan kara kheyraadkiisa in la barto waa muhiim. Marka culumta geologiga waxyaabaha ayaa lagu bartaa. Marka waa culum aada muhiim u ah. Marka kheyraadkii aan u baahnayn si aan u noolaano, haddii dhagxaantii guryaha ku dhisanayn, haddii ay tahay carradii aan wax ku beeranaynay, macdantii aan waxyaabo badan oo dhinaca teknolojiyadda ah alaabahan isticmaalno aan ka samayn lahaynay, maadaama ay tahay mid oo mataqaanaa ku saabsan dhulka. Marka barashada dhulka ama geologiga waa cilmi aada muhiim ugu ah bulshada. Marka cilmiga geologiga wuxuu soo koobaa kheyraadka dhulka, haddii ay tahay carrada iyo dhagxaanta, haddii ay tahay shidaalka oo qeybta ugu muhiimsan oo hadda injiinada caalamka dhan iyo gawaari iyo wax kastoo teknolojiyad ah ay ku shaqeysa ay tahay shidaalka, haddii ay tahay kheyraadka macdanta kala duwan, macdanta biraha ee la isticmaalay iyo macdanta kale ee mataqaanaa qurxinta iyo loo isticmaalo lagu xaragoodo, sida mataqaanaa macdanta qaaliga. Haddii ay tahay kheyraadka biyaha ee dhulka hoostiisa laga helo, biyahana waa muhiim, meel kasta lagama helo webi iyo balliyo. Marka meelo aynan waxyaabaha ka jirin waxaa loo baahan yahay in kheyraadka dhulka ku jiro iyo biyaha in la baaro. Taana waxay u baahan tahay culumta geologiga ah in dhulkii la barto. Marka waxyaabaha dhan buu soo koobaa geologiga, waa cilmi aada u ballaaran. Ha, iyo taariikhda dhulka, qaab dhismeedkiisii iyo noloshii hore, ha, dhulka qaybka u kala baxa iyo taariikhdiisii hore iyo waxyaabihii hore ku noolaa iyo waxyaabo noocaas.
Bal waan u gali doonaa carrada iyo deegaankeena Soomaalida, inta carre laga helo iyo geologiga. Marka ugu horeysa, bal sababta ka dambeysay ama sirta ka dambeysay ama waxaad ku dooratay inaad baratid cilmigan, waxa kugu booriyey maxay ahayd, maxay tahay?
Cilmigan horta inta badan aniga xog kamaanan haynin dhab ahaantii waagii aan dugsiga sare baranayay, laakiin jaamacada waqtigii la isku meeleynayay mataqaanaa waaxaha, waaxda geologiga uu ku jiro ayaa isoo gaartay. Geology qaybta compositional science buu Ethiopian uu ku jiraa, oo qaybta cilmigan xisaabaadka iyo saynsiga dabiiciga ah. Marka biology, physics, statistics way badnaayeen, marka geologiga ku jiray. Marka dad baa igula taliyay inaan geologiga gala. Kadib waan aqriyay, waan ogaaday, waxaa ii soo baxday inuu cilmi deegaanka aada muhiim uga uu yahay, maadaama kheyraadkii deegaanka iyo aanan aada weli looga faa'iidaysaninba. Marka taabaa igu dhalisay inaan gala geologiga maadaama
Marka waa rabitaan aad dooneysay mise yacni si wuxuu kugu soo baxay un maadaamaad qaybtii naturalkaad gashay oo waa lagugu soo meeleeyey?
May, anigaa doortay.
Rabitaankaagaad ku dooratay.
Labitanaadku waagii markii laigu soo qoray waaxda guud ahaan uu culumta laga helay college-ka, markii laigu soo qoray college-ka departmentiga anigaa ka doortay ikhtiyaarkayga.
Sax, ikhtiyaarkaagaad ku dooratay.
Ikhtiyaarkayga. Kadib markaan dadka la tashtay oon akhriyey waxyaabaha ku saabsan geologiga, wuxuu ii soo baxay inuu yahay cilmi aada muhiim u ah, deegaan ahaana looga baahan yahay. Sababta aanan xog
Fursado badanna ay ka bannaan yihiin.
Ay aad ay ugu bannaan yihiin oo weli deegaanku uu yahay mid cardun oo virgin ah weli oo aan laga faa'iidaysanin kheyraadkiisa. Taabaa markaan ku doortay geologiga.
Bal Xasanow, deegaankeena Soomaalida 11 gobol iyo degmooyin aada u fara badan iyo sidoo kale lix ismaamul magaaluu leeyahay. Waa deegaanka labaad ee dalka Itoobiya ugu weyn. Marka bal dhanka soilka ama carrada markaan eegno, imse qaybood oo carra ah oo kala duwan Ayuu leeyahay deegaanka Soomaalida?
Carro aad u kala duwan buu leeyahay deegaanka. Kulley carrada sayinsiga qayb kasta iyo ku aadanba wax muhiim bay dan gaar bay ka leedahay. Geologiga inta badan carrada bacrinteeda iyo dhirta ka bixi karta iyo waxyaabaha ma focus gareeyo. Waxyaabaha geologiga inta badan carradu u focus gareeyo waxaa weeyaan carradan dhismo noocay u noqon kartaa, dhismo noocay xamili kartaa, maxaanu isticmaali karnaa. Marka deegaan ahaan carro badan baa laga helaa. Niista ka mid, carrada niista ah oo waad aragtay, waa carrooyin inta badan dooxooyinka iyo laga helo meelaha webiyada, dhismayaasha loo isticmaalaa. Carro kale oo clay loo yaqaano, carro dhoobada. Carrada dhoobadana mataqaanaa waxyaabo badan, alaabo badan oo la isticmaalo dabiici ah ayaa laga sameeya. Dugsuuda mataqaanaa carrada dheri carraga, dheri carrada iyo waxyaabaha laga samaystaa. Dhinaca dhismahana waxyaabo aad u muhiim bay qabataa. Waxaa loo isticmaalaa kanaalada biyaha qaada ee webiyada ka keena waraabka. Carrada baa lagu dhisaa, sababtoo waa carro aad dhoobo oo biyaha ma gudbisa. Marka taa waa nooca mid, waa carro niista iyo gravelta. Marka carrooyin nooca u kala duwan ayuu leeyahay deegaanka, oo hadda waxaa jirta caalamka wadamo xataa niista guryaha lagu dhisa, bacaadka maxaanada wadamo shisheeye ka keensada. Laakiin annaga kheyraadka hadda wuu nagu filan yahay. Webiyaal badan baa jira, togog badan baa jira. Marka taa waa haysanaa carrada claydeed, carrada dhoobada iyo waxyaabaha structurada kanaalada lagu sameeyana iyadana waan haysanaa iyo daamamka.
Kheyraadka kale markaan eegno dhanka dhagxaanta, kuwa qaaliga ah sida diamondka iyo kala duwan, deegaankeenu ma leeyahay? Dhagxaanta laga helo guud ahaan deegaankeenana kuwee bay u badan yihiin badanaa?
Okay, dhagxaanta geology ahaan sida guud saddex baa loo qaybiyaa. Waa dhagaxa metamorphic iyo igneous iyo sedimentary baa la dhahaa. Marka deegaanka inta ugu badan 85% haddii ay ka badnayn dhagxaanta sedimentaryga ayaa laga helaa. Marka taariikh ahaan, geology ahaan, waa dhagxaan ku sameysmay dhagxaan hore ee jajabay, biyaha soo qaadanay, meel ku aaseen oo deposition bay ku sameysmeen. Marka dhagxaanta ayaa inta ugu badan deegaanka laga helaa. Marka dhagxaanta kheyraadka ugu badan ee laga helana waa shidaalka, sababtoo ah shidaalka sidiisa wuxuu kasoo jeeda waxyaabaha dabiiciga iyo lafaha iyo mataqaanaa duxda lafaha ka samaysantay markii la aasay kadib.
Daraasaad la baaraa.
Haa. Marka kheyraadkaas horta ugu badan deegaanka. Laakiin dhinaca macdanta, dhagxaanta foolkaanada ku samaysmay ee markii ay milmaan kadib ayay macdantii milanka kadib ay samaysantaa. Marka dhagxaanta volcanic ku samaysan sida igneouska iyo dhagxaanta cadaadiska ku samaysmay sida metamorphica ayaa horta inta ugu badan macdanta laga helaa. Marka kuwa deegaan ahaan annaga way nagu yar yihiin. Taabaa sababtay hadda deegaanka in waxyaaba macdano badan oo hadda ku saabsan dhinaca dhagxaantaasi aanan la focus garaynin. Laakiin kheyraadka ugu weyn aan leenahay waa shidaalka, maadaama oo dhagxaanta shidaalka laga helayo deegaankeena ugu badan yahay. Waana sababtada deegaankeena looga helay Itoobiyada dhan. Deegaankeena sababta shidaalka ugu badan looga helay waa taa. Haa, dhinaca macdanada waa la kala qaybiyaa actually. Annaga macdan macdan un bay noo tahay. Laakiin economic mineral oo qaybta dhaqaalaha laga sameeya iyo qayb industrial minerals la jira ee loo isticmaalo warshadaha.
Economicalku waa kuwii?
Kuwa macdanta economiga waa macdanaha qaaliga ah sida dahabka iyo macdanta gemstoneka loo yaqaanay emerald iyo oo qurxintana loo isticmaalay diamondiga iyo oo warshadaha ay tan yar, wax yar, qeyb yar, gram yar ayaa qiimo badan lagu kala iibsadaa. Taa waa economic mineral. Tan kale ee warshadaha isticmaalaan tan baa lagu gadaa. Waa wax tan intaa soo gaariyo tan baa waxaa laga yaabaa qiimo yar in lagu iibiyo, sababtoo waa la process garaynayaa, product baa loo bedeli. Tusaale ahaan dhagaxa quartzka iyo granite-ka waxaa laga sameeyaa rinjiyada guryaha la marsado, waxaa laga sameeyaa marmarka.
Deegaankeena ma laga helaa kuwaas?
Haa, deegaankeena si aad baa looga helaa.
Goboladee?
Waxaa laga helaa gobolka Faafan dhagaxaanta granite-ka, dhagaxla ilaa Baabili ayaa laga helaa.
Kula
Marka waana dhagax laga sameeya.
Kuwan sibirka laga sameeyey bal ka waran ayaga?
Dhagaxaanta simirka laga sameeyo deegaanka inta ugu badan waa laga helaa. Guud ahaan deegaanka waa laga helaa, waana fursad aad u wanaagsan oo warshadaha simidka haddii ay u baahan yihiin inay deegaanka maal gashtaan.
Badanku xaggay u badan yihiin?
Raw materialka deegaanka actually 90% dhagaxaanta u badan yihiin, sababtoo waa limestone. Limestoneka badanaa laga sameeyaa cement productionka, waa content ka mid ah. Marka waa muhiim.
Bal waxaan ku weydiinayaa, Xasano, dahabka deegaankeenna aad ayuu maxaa la yidhaahaa qani ugu yahay baa la sheegaa. Bal arrintaa maxaa ka jira? Baaritaano badan oo la sameeyey ma jiraan? Goobuhu ku badan yahay waa goboladee? Annagoo insha Allah bal u iman doonaa dhankan shidaalka iyo inkastoon barnaamijyo kala duwan aan ka sameynay. Dahabka deegaankeenna qiyaas ahaan maa la xaqiijiyey inta qiyaastii uu leegyahay? Iyo sidoo kale dhagxaantan kale ee maxaa la yidhaahaa marmarka laga sameeyey laftirkiisa, isaga laftirkiisu waa sidee? Diamondka laftirkeeda qani ma ku nahay? Bal wax nooga taataabo arrimahaas.
Daraasaadka laga sameeyey macdanta guud ahaan laga helay Ethiopia waxaa sameysay Ethiopian Geological Survey. Waa institution dowladeed oo kheyraadka dalka baaritaan ku sameysa. Marka deegaan ahaan dahabka, sidaan kuu sheegay, dhagxaanta deegaanka laga hela dhagxaan la xiriirta macdan ma ahan, maadaama aynan ku samaysmin wax milan ah oo dhagxaan milmaya oo mataqaanaa volcano la xiriirta iyo cadaadis badan oo macdanta ku samaysmi karta, dhagxaan soo wajahay ma ahan. Marka waa dhagxaan horey u jiray ee mataqaanaa jajabay oo mataqaanaa kadibna dabaylaha iyo biyaha ay soo qaadeen oo sidii ku keydsamay oo ku samaysmay. Marka waxyaabaha la xiriira waa shidaalka deegaan ahaan, laakiin dahabka kuley deegaanka dahab baa laga helaa waa la yiraahdaa, Soomaalidu way dhahdaa, laakiin dahabka ugu badan deegaanka waxaa laga helaa, sida mataqaanaa ay daraasadka ay sameysay Ethiopian Geological Survey, gobolka Daawa areada Mooyaale. Waana jiraan shirkado yaryar ee license la siiyey ilaa hadda ka shaqeysta. Marka dahabka mid waa potential site oo meesha uu ku sameysmay waqti taariikhiyan meesha uu ku sameysmay baa laga qodaa. Midna waa dahab lasoo transport gareeyo biyo iyo waxyaabo kale taariikh ahaan ay keeneen. Marka deegaankeena dahabka laga hela waa dahab transported ah oo buuraha sarsare Ethiopia dhagxaanta dahabka laga hela sida metamorphiga dhagxaan webiga uu keenay weeyaan, waana webiga Daawo ee deegaanka gobolka Daawo mara jiinkiisa laga qotaa. Marka waa placer deposit.
Gobolka Liibaan laftirkeeda waa la sheegaa.
Gobolka Liibaan haa, waa la sheegaa, maadaama webiga labada gobolba uu mara weeyaan. Laakiin waqtiga hore dee gobolka Liibaan iyo Daawo hal mid bay ahaayeen, gobol hal gobol bay ahaayeen. Hadda waa la kala saaray. Marka hadda kheyraadka ugu badan ee dahabka wuxuu xigaa gobolka Daawo. Marka waana dahab transported ah ee webiga uu taariikh ahaan ku keenay. Marka hadda taariikh aan ka sheekaysan ka hadlayna dee waa millions, macnaha sanado milyan weeyaan, oo waqti oo 100 sano ama mataqaana 50 sano wax oo ku samaysmay ama biyaha ay 50 sano ku keeneen maaha. Marka taa weeyaan dahabka ugu badan oo deegaanka laga hela, laakiin meelo kale maybe waxyaabo Haddii si detail loo baaro, si detail haddii loo baaro waa la heli karaa, laakiin macdan kasta dhagax lala xiriiriyay ayaa jirta oo la iska baaritaanka marka hore la iskama sameynay.
Haddii la baaro ma la heli karaa?
Marka macdantii dhagaxaantii lala xiriirin lahaa haddii aynan jirin, marka sabab loo sameynayo ma jirto deegaanka dahabka looga baari karo. Marka dhagxaanta lala xiriirinayo waxaa laga helaa Adola iyo Nagayl agagaarkeeda ilaa Adola Shaakiso ayaa haddaba laga qodaa dahabka. Marka Shaakiso ilaa Mooyaalana waa deegaan isu dhow, marka waa downstream bay ku taallaa Mooyaale. Marka dahabkii buuraleyda biyaha ay layerada dahabkale ay soo jeexeen ay keeneen ayaa xagga ku deposit garoobay oo ku keydsamay. Taariikhan saabaa deegaanka dahabka dhinaca uu ugu badan yahay, laakiin qeybaha kale deegaanka sida gobolka Faafan camal oo dhagxaanta metamorphic laga hela, haddii baaritaan badan lagu sameeyo maybe waa laga yaabaa potential site in la helo. Laakiin hadda meel la og yahay ee economic ah ee dowladda ay shirkada weyn ku wareejisay ee dahabka laga soo saara deegaanka ma lahan. Xataa gobolka Mooyaale waa waxa dowlad ahaan economic uma aha, laakiin shaqsi ahaan ama shirkadaha yaryar ama shacabka haddii ay qotaan fursado fiican ayay ka sameyn karaan oo aad u wanaagsan. Marka diamondiga, dhinaca diamondiga waad i weydiisay. Diamondiga taariikh ahaan Ethiopia guudba meel laga helay ma jirto maybe, because diamondiga waxay ku samaysantaa cadaadis aad u ballaaran iyo heerkul aad u sarreeya.
Marka heerkulka iyo cadaadiska aadka u badanna meelaha volkaanada ay ka dhacda ayaa laga helaa. Marka Ethiopia ahaan potential site oo diamond ilaa hadda lama haysato. Taariikh ahaan meel volkaano aad u daran iyo cadaadis xagga dhulka ah ay ku samaysmi lahayd ilaa hadda mataqaanaa taariikh ahaan laguma hayo. Marka waka diamondiga potential site ma lahay ka dhiganta deegaanka.
Waan gartay. Bal Xasano, khayraadkiinan kala duwan, macdanta, shidaalka, guud ahaan qaab sidee ayaan uga faa'iideysan karnaa haddaan dowlad deegaanka Soomaalida nahay?
Macdanta actually si wanaagsan baa looga faa'iideysan karaa haddii mataqaanaa human resource ay u baahneyd, shakhsiyaadkii cilmigaa bartay haddii la helo, haddii investoradii, dadkii maalgashan lahaa macdanta oo warshadihii loo baahnaa in raw material looga dhigo loo soo goyo haddii la helo. Maadaama annaga hadda deegaankeenu u badan yahay macdanta warshadaha isticmaalaan, sida macdanta laga sameeyo simidhka iyo cusbada iyo macdanta laga sameeyo marmarka iyo macdanta laga sameeyo rinjiga guryaha lagu dhistay iyo sidoo kale dhagxaanta loo isticmaalo dhismaha guryaha iyo niistii guryaha loo isticmaalayay iyo sidoo kale dhagxaanta loo isticmaalo dhismaha wadooyinka laamiyada. Marka kheyraadka dhan maadaama un haysano, waxay u baahan yihiin kowdii in la helo meeshii loo suuq geyn lahaa. Tusaale ahaan inta ugu badan dhagaxaanta marmarka loo isticmaali kara deegaankeena waa laga helaa. Weliba waxaa laga helaa gobolkan Faafan, Dhagaxle ilaa Baabili waa dhagaxaanta granite-ka. Waa dhagaxaan aad u qurux badan. Haddii warshadeeda la hela, waa source aad u wanaagsan, waa kheyraad aad u wanaagsan oo warshadda ay muddo sanado aad u badan ay ku shaqeyn karto iyadoo meel kale dhagax aanan u raadinin. Marka warshadaha loo isticmaalaa macdanta in lagu process gareeyana lagama fogey meesha kheyraadka laga heli lahaa si loo yareeyo transportation costiga. Marka granite-ka waan haysanaa marmar. Haddii warshada investor la helo, looma baahnaba in dalka dibaddiisa loo raadiyo, sababtoo waan haysanaa dhagxaan kasta ee loo baahnaa in lagu sameeyo.
Marka Ma waxaan oran karnaa warshadihii waxaan process garayn lahaa een ka faa'iideysan lahaa, hadday warshadaha sibirka tahay, haddii ay warshadahan kala duwan ee maxaa la yidhaahaa dahabka, adu warshado waaweyn oo Waxaan loo suuq geeyo, dhalinyaradii iyo bulshadiina ay ka faa'iideysato, kobacii dhaqaalihii deegaankeena Soomaalida, gaar ahaan dakhliguna uu sare u kici lahaa.
loo suuq geeyo.
Haddii la helo miya?
Haddii la helo warshadaha.
Warshadaha.
Ha, sababtoo macdanta deegaanka laga hela inta badan waa macdan aad ku iibsan kartid tan intaasoo gaari macnaha ayaad geynaysaa, kadibna waa la process garayna. Waad arkaysaa marmarka hadda qiimo jaban baan ku iibsanaa. Macnaha taa marka raw materialkiisa ka waran, marka wixii asaga laga sameeyey ka waran, waa wax tan lagu geynayo meeshii. Marka waxyaabaha tanka lagu geynayo waxay u baahan tahay site-kii aad geyn lahayd ee lagu process ee lagu shaqo mataqaanaa suuqa looga sameyn lahaa. Marka haddiina warshadaha jirin, waxaa weeye resourcigii wuu iska joog macnaha Yaraanaysa.
Faa'iidadan ka helaynaa yaraa.
Marka kow waa in warshadihii la helaa.
Sax. Qaabkeen ku heli karnaa
Warshadaha? Ganacsatada deegaanka waa inay focus gareeyaan sidii ay ugu sameyn lahayn shaqo abuur kheyraadka deegaanka laga helo. Hadda cusbada waa laga sameeyaa oo shirkado yaryar baa jirta, laakiin haddii warshad weyn la sameeyo, la package gareeyo oo la standard gareeyo, even waxaa weye dalka dibaddiisa xataa waa loo dhoofin karaa haddii loo baahdo, sababtoo kheyraad badan oo waxaan leenahay cusbo. Marka dhagaxaanta marmarkan waa sidoo kale. Midda kale, hadda waa laga faa'iidaystaa kheyraadka dhinaca laamiyada. Markaan dhahno qaruuraxan dhagxaantan la jijibiyey basaltiga laamiyada lagu dhis, waqtiga hore waxaa laga keeni jiray Dirdhaba xataa dhagxaanta iyo meelo fog baa laga keeni jiray dhagxaanta midoobe basaltiga ee aadka u adag ee laamiyada loo isticmaalo. Hadda crusheraa la keenay, crushadii burburinayay dhagxaanta ayaa la keenay oo waa laga faa'iidaystaa, laakiin content inta ugu badan macnaha aan rabnay ama xadkii la rabay lama gaarsiinin. Marka buurta Kaaramara inta ugu badan laga soo saaraa. Horta buurta Kaaramare waa buur silsilad ah oo aad u weyn. Ha, marka waa Karamara Mountain Chain, waxay kasoo bilaabatay ilaa Janaqsan ilaa Dhagax Madow bay tagtaa. Marka dhagaxaanta basaltiga ee aadka muhiim ku ah ayay buurta ka samaysan tahay. Waa dhagax aad muhiim u ah. Intan yare laamiga ku aadanay magaalka ee park aan loo isticmaali kara Waa la iska daan karaa in laga soo saaro dhagaxa si bilicdeeda loo ilaaliyo iyo taariikhdeeda loo ilaaliyo, laakiin maadaama buurta aad ay u weyn tahay, ilaa Dhagax Midoob ay tegaysa, qaybta magaalada ka fog ee bilicdeedan xumaanaynin, dhagaxaanta waa aad baa looga soo saari karaa, waana dhagaxaan aad loogu baahan yahay, dhismo kasta u baahan.
Su-aal kale aan ku weydiiyo oo yacni arrintan dhagaxda uun khuseysa. Deegaankeena Soomaalida intaasoo khayraad uu leeyahay, hadda 100% waa nabadgelyo. Sababta ilaa hadda loo maalgashan la'yahay oo iminka warshado fara badan baa jira, hadday Dirdhaba iyo warshadahan waaweyn ee maxaa la yidhaahaa Dangote uu leeyahay sibirka soo saara, maxaa ka hor jooga in warshadaha waaweyn intay yimaadiin deegaankeenna maal gashadaan? Ma annagaa xidhiidh fiican la yeelan weynay dalka dibaddiisa, gaar ahaan badanka iminka warshadahan maalgashadayaasha Shiinuhu aad bay dalkan Etoobiya u maalgashadaan, walow dee deegaankeenna warshadaha sibirka iyo warshado waaweyn oo macdanta oo bulshadiina shaqo abuur ka hesho, deegaankiina dakhli ka helo, sababta loo waayey maxay tahay?
Kolley waxay ila tahay dal kasta iyo ama deegaan kasta inta ugu badan waxaa maalgashta dadkii u dhashay, amaba waxay sameeyaan ra'yigii iyo kheyraadkooda ayay iibgeeyaan. Marka deegaankeenana geologiga, cilmiga geologiga barashadiisa ama takhususaadka heerka sare laga gaaray waa yar tahay. Fahanka ay ka qaba wuu yar yahay. Xataa ahmiyadiisa ma fahansanin oo kaba soo qaad dadkeena deegaanka markaad u sheegtid geologiga, waxay ku leeyihiin, "Geologiga waa maxay? Maxaad kaga shaqaynaysaa geologiga? Dhagax maxaad kaga shaqaynaysaa? Carro maxaad kaga shaqaynaysaa?" bay ku leeyihiin. Marka haa, garaadkooda dhinaca geologiga fahankooda aad aa u yar, aa u liita. Marka dhinaca waxaan aaminsanahay cilladda inay ka imaatay waxbarashadiisii oo nagu yar. Haddii waxbarashadiisi ay badato, dad badan oo takhasusaadkaa leh ay imaadaan, way iibgeynayaan proposalo inay sameeyaan amaba researchya inay sameeyaan amaba inay map gareeyaan areada laga hela dhagaxaanta ugu muhiimsan ee warshadaha u noqonaya, kadibna kuwa macdanta ah ee carooyinka inay map gareeyaan ayay u bandhigi karaan dadka hantiilayaasha ah ra'yiga in kheyraadkan laga faa'iidaysto, warshadii sameyn lahayd la keeno.
Kuwa dibadda maxay ahayd inay maal gashadaan, waxa ka hor jooga maxay tahay?
Kolley deegaan ahaan maalqabeenka deegaanka u dhashay.
Kuwa waaweyn Investor.
Haa, investorada kolley investorada dibadda waa wax national issue ah in dalka markay imaadaan waxaa laga yaabaa deegaano badan oo kheyraadkaa leh oo population ahaana naga badan inay naga doorbidaan oo ay meelo kale ay ka samaystaan, laakiin annagaa noogala baahan yahay inaan xiriir fiican aan la sameyno oon la xiriirno oo kheyraadka deegaanka aan u bandhigno si ay research ay ugu sameeyaan warshadda, maadaama oo ay u baahan tahay raw material waa tan aad u badan oo sanado aad u badan lagu shaqayn karo.
Xiriir fiican.
Waa in la helo areadaas si wanaagsan loo map gareeyaa.
Electricity.
Wax kastoo loo baahnaa waa in laga fikra iyo biyi wax kasta ee warshadaas ay u baahan tahay. Marka kolley waxay ku xiran tahay tan danaha ay ka leeyihiin meesha. Marka warshado badan waa jiraan, laakiin deegaankeenu bay ku yar tahay. Marka deegaankeena ma lahan, laakiin dhagaxaanta ugu badan Xaggeena laga qaadaa dhagaxaanta.
Warshad sibir oo dee iminka deegaankeena jirta. Xaggeena laga qaadaa. Qiimo yaroo jabanna way ku iibsadaan.
Qiimo jaban bay ku iibsadanaa. By the way, dhagaxaanta loo isticmaala warshadaha inta badan oo industrialka ah ee nolosha caadiga aan u isticmaalna sida dhismaha iyo waxyaabahan, qiimo jaban baa marka horeba lagu iibiyaa oo marka dowladda laakiin canshuur fiican ay ka samayn kartaa iyo simidkan qaaliga ee meel kale aan u raadinayn wuu yaraan karaa.
Aad iyo aad. Haddii la helo industrial deegaankeena ka dhexaysa.
Haddii la helo industrial oo industry macnaha oo wanaagsan oo aad u soo Wax tayo leh soo saara haddii la helo waa arrin aad muhiim u ah.
wax tayo leh soo saara.
Marka dhinaca aqoon-yahankeenana waa inay bandhigaan kheyraadka deegaanka oo ay ku casuumaan qof kastoo investor ah ee maalgashanaya, ileen dhaqaalaa kasoo galay, shaqo abuur baa marka hore ka imaanaysa meeshii. Dowladda canshuur bay ka helaysaa. Fahanka laga qabo kheyraadkii ayaa ballaaranaya.
Aad iyo aad.
Kadibna waxaa dhacaysa marka shirkado badan inay imaadaan. Marka waa in annaga aan bandhignaa haddii taa istiraatiiji ahaan inta loo qaato researchyo badan in la sameeyo, maalqabeeno badan loo bandhiga.
Waa la sameyn karaa.
Oo dalka dibaddiisa.
Ee dalka dibaddiisa ah. Xataa dalka gudihiisa waa warshadaha ugu badan hadda waxyaabaha sameeya dalka gudihiisa xataa ayaa aad inta badan looga leeyahay. Marka taana waa la sameyn karaa, actually waa mid aad u wanaagsan. Laakiin annaga deegaan ahaan kheyraadka si wanaagsan ugumaana faa'iidaysanin, weliba dhinaca biyaha, weli biyaha imaad weydiinin. Deegaankeena kolley webiyada mara waa yar yihiin, inta badanna roobab badan lagama helo. Taasi marka waxay sababtay inaan balliyo badan iyo meelo badan oo biyo, surface water, biyaha dee dhulka korkiisa laga helaya inaanan la helin, oo inta ugu badan ceelal badan la qoro.
Biyo dhac badan buu leeyahay.
Biyo dhac badan buu leeyahay. Marka kheyraadka biyihiina dadka ka faa'iideynayay ee bulshada u baarayay waa geologiga.
Waan gartay.
Wayna ka qabtiri karaan baahiyada biyaha ee loo qabo deegaanka haddii aad loo focus gareeyo, qalabkii loo baahnaa xafiisaha inay keensadaan, dadka takhasusaadka geologiga leh ay kala tashtaan, daraasado badan la sameeyo. Kheyraadka biyahana aadaan uga faa'iideysan karaa because kolley economic stage uu kala leeyahay, adigoo dee biyaha aan haysanin amaba shacabkaagii biilaan yahay, heer aad warshado waaweyn iyo mataqaanaa dowladda ay samaysa
Adkaanaysaa.
Way adkaanaysaa, sababtoo baahiyihii asaasiga ahaa ayaa weli
Ayaan dhammaystirnayn.
ayaan dhammaystirnayn. Marka geologigan marka deegaanka dadka bartay horta waa yar yihiin. Ani xataa intaan garanaya oo ilaa toddoba sideed qof ee masters ah ee takhusaad leh kama badna.
Deegaanka dhan.
Inta ugu badanna ceelasha biyaha waxaa hadda ka hor baari jiray dad oo deegaanada kale ka imaaday. Fahanka dee Soomaalida ay ka qabtay mar dhow unbuu ballaartay oo la baranhayaa. Marka adiga sanadada dambe ee imaanaya haddii la dadaalo, iyadoo jaamacadda lagala kaashanayo daraasaadiyada, iyadoo Cilmi baarista, iyadoo annagii aan takhasusaad fiican ilaha PhD aan soo baranayn haddii la helo, waa muhiim, sababtoo waxyaabo badan aan ka qayb qaadan karnaa shirkadaha shidaalka baara productionkoodii saameyn baan ku yeelan karnaa, waan ka shaqeyn karnaa, waan la shaqeyn karnaa.
iyo cilmi baarista. Talin badan oo
La talin badan waa u sameyn karnaa, at least dhibaatada ay keenayaan, faa'iidada laga helo iyo ka qayb qaadasho weyn baan ku yeelan karnaa, waan ka qayb qaadan karnaa. Laakiin haddii cilmigaa dad bartay baa la helin, waxay noqonaysaa Shaqana kama helaysid, mana la shaqeyn kartid.
Waa caqabad.
Marka taa waa sababaysa. Marka kolley maalqabeennada waa inay usoo jeestaan kheyraadka deegaanka sidii ay uga faa'iideysan lahaayeen.
Jeestaan.
Warshad simir haddii ay tahay, haddii ay marmarka tahay, haddii dhagxaantan laamiyada lagu dhisay ee karaasharada. Actually karaasharo badan way jiraan oo la sameeyey hadda. Kaaramara xaggan baa deegaanka inta badan looga qaadaa dhagaxaanta, laakiin muran baan ka yar maqlaa in la istaajiyo maadaama meel taariikheed tahay. Laakiin buurta maadaama ay weyn tahay, qeybo badan ee magaalada ka fog baa jiro oo production fiican laga sameyn karo.
Ugu dambeyntii, dhalinyarteena jaamacadaha dhigata badanka fieldiyo kala duwan bay bartaan, walow rabitaankooda ay ku xidhan tahay. Maxaad fariin ah ood u diraysaa dhalinyarteena inay bartaan cilmigan geologiga oo saad sheegtayba badanaa ku yar barashadiisa?
Okay, marka hore dhalinyarta waxaan kula talinayaa inay aragti wanaagsan ka yeeshaan geologiga.
dhalinyarteena deegaanka Soomaalida.
Shaqooyin muhiim buu qabtaa. Actually dhulka waa meeshaan ku noolnahay annaga, waa deegaankeenna. Marka kheyraadka ugu badan asagun baan ka helnaa, haddii ay biyo tahay, haddii ay shidaal tahay, haddii dhagxaanta guryaha aan ku dhisanno haddii ay tahay, iyo dhagxaan iyo macdan badan een ku samaysano alaabo kala duwan ee maanta muhiim u ah dhinaca tiknoolajiyadda iyo alaabaha kale ee la isticmaalaba. Marka faham wanaagsan waa in laga yeesha. Marka geologiga waa cilmi ballaaran. Waqtiga aad degree baranaysid waxaa laga yaabaa aqoon faahfaahsan eed isbeddel weyn ku samayn kartid inaadan soo baranin, maadaama uu cilmi aad u ballaaran uu yahay. Marka dhalinyarta waxaan kula talinayaa inay takhasusaad yeeshaan. Qayb hydrogeology baa jirto, master geology lagu barta, waa qaybta ceelasha biyaha, maadaama dhulka hoostiisa biyaha ay ku jiraan, waa kheyraadka dhulka ay ka mid tahay. Baaritaankoodii weli deegaanka arrinkaa lagama haqabtirin, waa bannaan yahay. Shakhsiyaad laba qof, saddex qof ah waxaa laga yaabaa hydrogeology deegaankan inay soo baratay. Deegaankan ilaa 50 ceel waxaa laga yaabaa sanadkii in laga qodo, baaritaankoodii, dabagalkoodii taabaa bannaan. Kheyraadkan deegaanka ee la qodayay shidaalka ah yaan ugu tagnay. Marka at least yaa dadkan shirkadahan qodaya la gorgortami kara oo Shidaal wuxuu yahay.
Walow uu jiro iminka furay waaxdii petroleum engineering.
Haa, la furay, laakiin petroleum geology hadda deegaanka hal wiil baan garanaya, saaxiibanahay oo kasoo qalin jebiyey. Marka waa inaan barna kheyraadka, fursadahana way bannaan yihiin. Marka kheyraadka deegaanka aad buu u ballaaran yahay, waana shay aad muhiim u ah. Dhaqaalahana waxyaabaha laga sameeyo inta ugu badan waa kheyraadka dabiiciga ah, hadday shidaal tahay, haddii ay macdan tahay. Marka maadaama dhaqaalaha dalkan kor loo qaado loo baahan yahay, waa muhiim cilmigaa cid baratayna in la hela. Marka fikir wanaagsan waa in laga yeeshaa oo ilaa takhasusaad fiican waa in la bartaa oo lagu dadaalaa. Marka xafiiskan tamarta iyo shidaalka, macdanta iyo shidaalka, waxaan kula talin lahaa inay daraasaadyo badan oo detail ah inay sameeyaan. Ethiopian Geological Survey daraasaadka uu sameeyey detail aad uma ahan, sababtoo ah area coverage yaa badan dalkii oo dhan. Maadaama daraasaad ka sameeyaan, meel ay deeply u focus gareeyaan waa yar tahay. Deegaanaan colaado badanna waa jireen, waa ma jirin. Ha, hadda maadaama deegaanka nabad yahay, detail si detail ah waa inay u baaraan. Kadibna kheyraadka ay heleen, dhagxaanta warshadaha loo isticmaala iyo dhagxaanta kale ee economiga ee wanaagsanba, inay u bandhigaan xafiiska investmentiga, si uu kheyraadka deegaanka laga helay ugu bandhiga dadka maalgashiga doonaya, uu ra'yiga uu u bandhiga kheyraadkan inuu u bandhiga si loo helo investor.
Adiga may kaa go-an tahay arrintaas?
Aniga aad bay iga go'an tahay inaan la shaqeeyo cid kasta oo dooneysa arrimaha geology ku saabsan.
Shakhsiyan.
Hadda actually waxaan soo bartay mastersiga engineering geology. Engineering geologyga waxaa weeyaan engineerku la shaqeeyaa every structure, dhismaa la dhisay, haddii ay dam tahay, haddii ay wadda haddii ay tahay, haddii ay guryo tahay, bridge haddii ay tahay, site-adka ay baaraan.
Marka baaqaad u tirisid ugu dambeyn waa in
In cilmiga faham guud laga yeesho, dhalinyarta ay bartaan, takhasusaad fiican ay yeeshaan oo inaan ka caajisan markii ay digriga bartaan. Digriga waa bilow, wax unbaa lagu tataabtay.
Inay sii wadaan.
Shidaalka waxbaa lagaaga taabtay, biyihii waxbaa lagaaga taabtay, macdanta waxbaa lagaaga taabtay. Waa sayinsi guud. Marka mastersigaad baran kartaa, waxaad baran kartaa qaybta biyaha, waxaad baran kartaa qaybta macdanta, waxaad baran kartaa qaybta shidaalka iyo qeybyo badan oo kala duwan buu leeyahay geologiga. Waa inay bartaan, inaynan ka caajisin. Markabay faham fiican ka yeelan karaan, daraasiyaadna ay sameyn karaan, kadibna cilmi laisku halleyn karayo bulshada wax u tariyana waqtiga un bay gaari karaan. Marka waa inay jaamacadaha kale dalka ay tagaan, dalka dibadiisa waa inay tagaan.
Waa hagaag, daawadayaal, kaasina wuxuu ahaa bara sare oo wax ka bara jaamacadda Jigjiga, kuna takhasusay cilmiga geologiga, oo badanaa dadka bartay deegaankiina ay ku yar yihiin.